Kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, oo qabanqaabadiisu ay iska kaashadeen maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee FAO, waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro ka tirsan maamulkiisa, bulsho kale iyo xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobey beeraha ee FAO. Kulanka ayaa marka hore waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Burci Maxamed Xamsa.
Runtii in aqoon isweydaarsigan lagu qabtay halkan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, annaga haddaan nahay federal government, haddaan nahay dowladda federaalka, xukuumadda federaalka, waxaa naga go-an in aan mashruuc kastoo aan fulinayno inaan la fulino, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada, inaan la kaashano, la shaqeyno. Taasaa naga go-an. Anaga haddaan xukuumadda federaalka aan nahay, ma rabno, muxuu ahaa, mashaariicdeena iyo barnaamijyadeena inay ay koobnaadaan hal meel iyo laba meel keliya, laakiin inay meel kasta ay gaaraan. Mashaariicdu waxaa waye mashaariic oo qaran ee waaye, national ee waaye. Marka hadda waxaanu nimid, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed.
Sarkaal ka socday hay-adda FAO oo Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ayaa isna sheegay in aqoon isweydaarsigan muhiimadiisu ay tahay inay ka faa'iidaystaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha qaar ee maamulka Koonfur Galbeed.
And excited to be here today with His Excellency the President and with the State Minister of Environment, Hamza, on this very, very exciting day in Baidoa, the agricultural heartland of Somalia. Biodiversity will be critical to the future growth of Somalia. And today we are here beginning an important process with the federal government and the state administration to really understand how Somalia can manage successfully.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u mahad celiyey hay-adda FAO dadaalka ay u gashay in ay tababar u qabato qaar ka mid ah wasaaradaha shaqaalahooda ee ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Dowladda federaalka, wasiiru dowlaha arrimaha bey'ada iyo United Nationka iyo FAO iyo dadaalka ay u gelayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan environmentiga iyo horumarinta sidii loo sameyn lahaa. Runta Soomaaliya wax badanaa ka halaabay. Waa loo baahan yahay in dhulka la horumariyo, beeraha iyo xoolaha iyo geedihii oo la xaalufiyey oo dhibaatooyin badan loo geystay, in maanta in laga shaqeeyo oo barnaamijka loo socdo. Runtii waa ka mahadcelinaynaa.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.